Nooc walba oo hub uu leeyahay, madaafiicda artilleriga, kuwa garbaha laga rido, kuwa ku rakiban gawaarida dagaalka oo ay ka mid yihiin kaarayaasha, beebayaasha iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee gaadiidka dagaalka ayaa la iskugu keenay. Waxayse maanta joogtaa Muuse iyo xaniyihiisa. Waxaana la aaminsan yahay inay xaaladdu ay tahay mid ka gedisan maalmihii ugu dambeeyey. Warbixinteennan waa maanta iyo xaniyaha Muusena waxaanu kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeysay ee cakiran ee ka jirtay SSC, duulaanka labada dhinac, qorshaha ku aadan in dalal shisheeye ay ka qayb qaadanayaan maanta iyo habka loo diyaariyey in ugu dambeyntii shaxda militari lagu fiiriyo inay tahay mid soo saareysa natiijo ahaan qabsashada Laascaanood. Muuqaalka like saar, share garee, la wadaag saaxiibada, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Haddii aad tahay reer Laascaanoodna si gaar ah muuqaalkan saaxiibada ula wadaag, si gaarana uga dig xaaladda ay magaalada wajihi karto iyo sidoo kale dib u soo laabashada dadka oo khatar badan lahayna. Qodobkaasna qeybta dambe ayaanu kugu falaqeyn doonaa, balse iminka qodobada Madaxweyne Muuse iyo shaxdiisa militari. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa amray in ciidamadu ay si deg dega u qabtaan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, iyadoo la marayo awoodda militari ee ugu sarreysa. Ma waxaad sugaysiin in magaaladu gacanteenna ay ka baxdo, Somaliland taariikh madow ay u qoranto? Maya, taas ma aqbali karno, waa in la qaadaa duulaan xaqa, ayuu yidhi Madaxweyne Muuse. Laba, Muuse Biixi Cabdi waxaa ka go-an in uu xoog ku qabsado magaalada Laascaanood iyo sidoo kale in uu iska horwareejiyo dhammaan ciidamada gurmadyada ee soo gaaray magaaladaasi. Saddex, haddaba Madaxweyne Muuse maxaa ku qasbayay in uu xoog ku maqoonin ku bilaabo Laascaanood? Jabhadda SSC ayuu u arkaa in ay tahay mid khatar weyn ku ah beelaha kale ah Habar Yoonis, Habar Jeclo, sidoo kalena ay doonayaan in ay khatar kusii yihiinba oo ay saameeyaan beelaha kale ee Garxajisku ay ka mid yihiin. Waana laba khatarood oo ka ah: kow, in beeluhu ay wada hadal galaan islamarkaana ay ku qancaan in ay hal dowlad goboleed wada dhistaan maadaama ay deris yihiin, iyo sidoo kale laba, in ay kasii mid ahaadaan beelahaasi gooniskutaagga Somaliland, halkaasna uu ka qarxo dagaal marka jabhaddu ay daba gasho ciidanka Somaliland haddii ay jebiso. Waxaa sidoo kale uu u jeedaa halka in ay fursad ku haystaan mucaaradku oo ay mar walba gabaad ka dhigan karaan aagga beelahaasi ay degaan, haddii ay shakiyaanna garab ay ka heli karaan SSC oo xuduud la yeelanaysa Somaliland. Afar, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu arkaa khatar weyn in uu yahay islamarkaana uu leeyahay midnimada Somaliland iyo gooniskutaaggeeda shirka golaha wadatashiga qaran, kaas oo inta uunan soo saaran warmurtiyeed ay tahay in Somaliland ay si deg dega ku qabsato Laascaanood. Shan, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu amray in ciidanku ay yeeshaan fadhiyo gaar ah islamarkaana ku kala yaala Yagoori iyo Tukaraq, iyadoo dhammaan saldhigyadii ciidamada ee horey u jiray ee gacanta dowladda ka baxay dib loo soo celinayo. Lix, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu amray in laga foojignaado khatarta sirdoonka Itoobiya oo u gacan gashay dowlad deegaanka Soomaalida iyo saraakiil heer federaal ah oo u muuqda inay u janjeeraan dhinaca dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweyne Muuse waxa uu sidoo kale amray in dhammaan la adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo la hormarinayo madaafiicda culus ee duqeymaha geysanaysa. Ma ogolaan doono in ay kooxi xoog ku maquuliso ciidamadeena ama qori ay noogu hanjabto. Yaa loo hanjabayaa? Adinka miyaa dagaal iyo sidoo kale duulaan laydinkugu biratumaa? Waad ogtihiin waxaad tagteen ilaa duleedka Garowe, waanu dib kaga soo laabanay sababo la xiriira ilaalinta deegaanka iyo derisnimada, ayuu yiri Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Muuse ayaa dardaarankiisii ugu dambeeyey diraya, kaasoo u muuqda inuu yahay mid colaadda sii hurinaya. Isimada, garaadada iyo qeybaha bulshada ayaa ilaa xalay waxay lahaayeen kulamo kala duwan, iyadoo si gaara loo jihaynayo xaaladda Laascaanood iyo duulaanka adag. Haddii aad tahay reer Laascaanoodna, ka foojignow khatarta ay ka midka yihiin ama khataraha ay ka midka yihiin in dadku ay dib ugu soo laabtaan magaalada, iyadoo xaaladan weli ay jirto, labada ciidanna midkood uunan iskaga hayaamin Laascaanood. Labo, in dadka lagu wargeliyo in magaaladu ay nabad tahay oo gacanta lagu hayo. Waxay leedahay istaraatiijiyad marin habaabina, waxaana soo saari doonaa arrintaasi Muuse Biixi iyo taliskiisa sare Oo ku wargelin doona dadku inay soo laabtaan, lana joojin doono wixii duqeymo ah, iyadoo jamhaddu ay dooneyso oo kaliya in ay ka hortagto hab walba oo midnimada Somaliland lagu dhaawacayo. Waxaa sidoo kale ka dhalan karta oo ay dareensan yihiin dadka deegaanku in khatarta duulaankan uu yahay mid ka duwan kii hore, una baahan in laga gaashaanto lana sameeyo isku dubaridid dhinac walba ah. Waxaase arrintaasi dusha saartay mas'uuliyaddeeda ciidamada gurmadka ee ka yimid beelaha Saleemaan, sida Maxamuud Saleemaan, Cali Saleemaan iyo sidoo kale Ugaar Saleemaan iyo qeybo kale oo ka mid ah beelahaasi, kuwa oo sheegay in la joogo waqtigii ay qaban lahaayeen shaqada ugu adag. Maxaa ay sababtay islamarkaana uu sababay baaqa Muuse Biixi ee saraakiisha ciidankiisa ku socda? Maxaase ka dhashay oo natiijo ah oo kasoo ifbaxaya dhinaca SSC iyo Laascaanood? SSC waxay adeegsatay ilo sirdoon, waxayna ugu dambeyntii heshay xogta iyo amarada uu bixiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaa si degdega usoo laabtay cutubyo ciidan ah oo horey deegaanadoodii ugu laabtay, islamarkaana doonayay in ay tagaan aagga gobolada Nugaal, Mudug iyo meelo kale, kuwaas oo dib ugu soo ruqaansaday markii ay soo gaartay xogta muujinaysa in habab farsamaysan iyo kuwo toosaba lagu weerarayo Laascaanood. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo taliskiisa ayaa waxa ay sheegeen in ay hore usii wadi doonaan tillaabooyinka, iyadoo toos loo qabsanayo magaalada. Waxay taa ka dhigan tahay in ay u diyaargaroobeen dagaalka ugu adkaa. Dhinaca kale, Madaxweyne Muuse ayaa amar degdega ku bixiyey in dhammaan la damiyo isgaarsiinta, hawadan laga saaro nooc walba oo ah isgaarsiinta ku shaqeysa dhinaca taleefoonada, internetka iyo guud ahaan adeegyada bulshada. Waxayna noqon doontaa mid dukaafada magaalada Laascaanood marka laga hadlayo xagga isgaarsiinta. Muuse iyo sidoo kale taliskiisa ayaa si gaara waxay u doonayaan oo ay u fiirsanayaan halka sidoo kale talisyada kale ay leeyihiin ee ciidamada qalabka sida, iyadoo weliba aynan badnayn isgaarsiinta dhinaca taleefoonada satellite-ka ku shaqeeya ee ay leeyihiin ciidamada dowladda iyo sidoo kale saraakiisha kale ee SSC, taasoo marin habaabin ku sameyneysa guud ahaanba geedi socodkii duulaanka. Waxaana sidoo kale xubnahan ka socda xukuumadda Somaliland ay sheegeen in la qaadayo irid walbana laga xirayo magaalada. Dhinaca bari ee magaalada ayaa la arkayaa ciidanka ugu badnaa oo soo gaaray, kuwaasoo aroornimadii kasoo ruqaansaday meelo fogfog uga tirsan buuraha. Waxaa sidoo kale la arkaya in madaafiicda la rakibay loona diyaariyey in lagu duqeeyo goob walba oo ka tirsan magaalada Laascaanood. Waxaa muuqanaya in guud ahaanba la hakiyey dhaqdhaqaaqii la filayay inuu soo gaaro magaalada ee ku aadan ciidamada gurmadka. Waxaa sidoo kale uu Madaxweyne Muuse u muuqdaa in uu guulo ka gaaray tijaabinta qaybo ka mid ah awooddiisa. Madaxweyne Muuse iyo taliskiisa waxay maanta joogtaa waa maanta iyo Muuse ma yeelan doonaa awood, karti, cudud military oo uu ku maqooneeyo jamhadda iyo sidoo kale xoogaga SSC ee la magac baxay Jamaahiirta Xoreynta SSC, kuwaasoo fariisimo kala duwan ka samaystay meelo ka tirsan gobolka, haystana rasaas culus iyo sidoo kale gaadiid dagaal. Waxaa Madaxweyne Muuse iyo taliskiisu ay dareensan yihiin inay heleen xog muujinaysa in taageero hub oo u socota Somaliland ay ku xayirantay deegaano ka tirsan dhinaca Badda Cas iyo gacanta Mareykanka, iyo sidoo kale in Itoobiya ay qeybo ka mida maamuleyso saanadaasi. Taasi ayaana walaac abuurtay, waxaana la aaminsan yahay in kacdoonkan ugu dambeeyay ee Muuse oo maanta isku diyaariyey inuu yahay kii ugu cuslaa. Ciidamada ayaa lagu diyaariyey gudaha Somaliland, waxaana lasoo baray tababarka dagaalka, qidada dhulka juqraafi ahaan sida uu egyahay. Waxaa sidoo kale ciidankan ay ahaayeen kuwo in muddo ka howlgalayay xeryaha militariga ku yaala furimaha. Markaana waxay haystaan fursaddii ugu adkeyd oo ay ku difaaci karaan dowladooda, islamarkaana ay kusii wadi karaan qaadashada mushaarkooda si nabad ah. Waxa ay ahaayeen, sida la tilmaamay, ciidankani kuwo in muddaaba ay diyaarintoodu ka socotay magaalada Hargeysa iyo magaalooyin kale, iyagoo ugu dambeyntii si toosa kusoo gaaray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waa ciidan iskugu jira dhinacyada kala duwan ee militariga iyo sidoo kale ciidan ka tirsan nabad sugidda, kuwaasoo si toos ah ugu soo biiray diriirta Laascaanood. Markii ciidamadaasi ay gaareen magaalada, ayuu Madaxweyne Muuse diray fariintan hanjabaadda ee ku socota dhinacyada kala duwan, islamarkaana uu ku muujinayo in la joogo waqti aan Somaliland loo cagajugleyn karin lana tusi karin lahaansho dhul, Iyo wax la mid ah oo horseedi kara in kacdoonka labada dhinac uu sii xoogaysto. Saacadba saacadda ka dambeysa waxaa la dareemaya guuxa iyo gurmadka gaadiidka dagaalka oo soo gaaraya furimaha hore ee magaalada Laascaanood. Waxaa isbedelay maanta jawi walba, waxaana dadka lagu wargelinayaa in aynan kusoo degdegin oo aysan dib ugu soo laaban guryahooda. Colaadda cusub Muuse Biixi ayaa biraha u tumaya. Dhinaca kalena garaadada iyo isimadu waxay sheegeen inay u baahan yihiin in Somaliland ciidamadeeda ay dib u qaado, wadahadalna la furo. Muuqaalka sheergaree, like dheer, saaxiibadana la wadaag. Maxay tahay aragtida maanta iyo xaniyaha Muuse ee qabsashada Laascaanood?